Waddankii waxaan xasuustaa annagoo jiirka qabta yar galay xaafadaha la dhigo inta dillo bisad ugu yeedhna. Maanta buugga waxaa ku jirta buug bisad dambaad jiir ugu yeeraysaa ma jirto, waayo allergy iyo xanuun bay ka qaadaysaa. Haddaad jiir disho suuligaad ku ridaysaaba, waad ka qaranaysaa.
Inta badan biniaadanka marka la eegayo bisadaha waxaa aad u dhaqda gabdhaha. Muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya bisadaha iyo gabdhaha?
Xanuuno badan bay gudbinaysaa. Buugga waxaa ku yaalla wax ka badan 21 xanuun oo bisadaha ku dhaca. Trypanosomasiska ugu badan oo gendiga xanuunka loo yaqaano oo dadka iyo xoolahaba u kala gudba.
Wax kastoo Ilaahay abuuray waxay leeyihiin lab iyo dhadig. Ka waran isaga curiga, ma la dhaqan karaa? Marka aan guriga bisadii keeno, sidee baan ku fahmi karaa in bisadu guriga ku faraxsan tahay iyo in kale?
Bisadaha curiga waa la dhaqan karaa, laakiin behaviorska buugga way ku jirtaa. Bisadaha midka lab iyo midda dhadig way kala duwan yihiin. Midka labi wuu dagaal badan yahay, waayo wuu qooqayaa haddaan dee la dhufaanin dee. Markuu waxaan aragnay.
Waxaan iminkaas ka bilaaban doonaa falaqaynta buuggan. Qoraaga bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa inuu bal hordhac iyo xog kooban inaga siiyo bal sababta ka dambeysa inuu buuggan qoro, waxyaabaha ku dhiirigeliyey, iyo bal horta marka hore inuu si shakhsiyan anaan isugu keen qeexo waxa uu bartay iyo waxyaabaha kala xidhiidha fiilka uu barto, waxyaabahan uu qormada ka sameeyey. Waa kusoo dhaweynayaa Dhuxul.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay Raxmaanka subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh, rag iyo dumarba, iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan wakhtigoodii qiimaha badnaa ii huray. Adduunyada wax la isa siiyo oo la isku sharfo waxa ugu qiimo badan wakti. Qofka waktigiisa ku siiyey waa qof qayb cimrigiisii ka mida ku siiyey. Taana aad baan idinka mahadnaqayaa. Waa kii xadiiskii ahaa: Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Haddaanu imaado dhiganahan caawa ay inoo bilan ee inoo boqoran ama aynu madashiisii joogno, in kaftana aan dhex raacsadee, bisadihii waxaabay la kulmeen caqabada aad u fara badan. Anugu isma lahayn bisad cid baa carqaladaynayse, waayo bisadu guri kastana way joogaan, cid walbana waa u xoro, way xanaanaysataa. Intaas waa iga kaftan. Haddaan hoos ugu sii dhaadhaco buuggan in yaroo hordhaca, buuggan waxaan bilaabay dhammaadkii 2011-kii, 2022-kii, markaasoo aan ka farxashay ama aan ka farxashay buuggii dameeraha. Waxa ugu weynee igu kalifay ee muhiimadda leh inaan idinku celiyaa waxa weeyaan bisad yaroo guriga ila joogtay markaa oo si dheeli aanu arki jiray, oo siday kuugu soo dhowaanayso, xidhiidhkay kula leedahay ibni aadamka, siday hoosta kaaga soo gelayso mar kasta, mayeedhaanka aan hadlayna agtaada jooga, dee inagu hareeraysan. Ilaahay Raxmaanka subxaana wa tacaala muu garan waayin eyda. Ilaahay xeer buu inooga dhigo in biyuu inoo jirsiiyey eydu. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay eydu inay najaaso yihiin, halkay kaa taabtaan baa toddoba jeer iska maydhaysa. Bisadaa laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax najaaso ah iyo in la iska maydhayo meesha ma soo gelin. Midha halkaa waxaad ka arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo labadaba abuuray mid kasta heerka uu jirsiiyey. Xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nin asxaabiyo biyo ay cabtay bisad ku weysaysanayay ayuu Nabigu ku yidhi ninkii: "Daa bisadu waxay ka mid yihiin dawaafuuna fil ard xaawaleyn, kuway nagu warwareegeen arlada ku wareega." Halkaa markaa waxaa laga arkaya inaanay wax dhibaataa bulshada u lahayn, macnaha dee fogeyntoodan ka wada. Si guud buuggu wuxuu ka kooban yahay afar chapter, 130 page, oo dhammaantood isla xidhiidha. Chapterka koowaad oo ah hordhaca bisadaha, waxaa leeyahay wixii xog bisada ku saabsan, specieskooda ama breedska ay bisaduhu leeyihiin ee adduunyada laga helo. Adduunyada waxaa laga helaa bisado la yidhahaa Syrinx oo hairless ah, wax dhogora aan lahayn. Adigu waxaan u dhiganayaa hadalka dambe faahfaahintiisoo dhammaystiran ee cutub cutub baan idinku mari doonaa. Behaviorska iyo dabeecadaha, wax kastoo Ilaahay uumay behavior bay leeyihin. Waxaa la yidhaha qofka ibni aadankahi wuxuu ilaaliyaa imika cagadaa biyaha ama moolkaan haysto, waxaan ilaalinayaa intan xogta ka garanayo. Sababta waxa weeye hadduu dhaco screenkaa jabaaya, hadduu jabana lacag qaaliyaad bixinaysa. Saasoo kale bisadaha markaynu baranno dabcigooda iyo behaviorkooda, waxaynu ogaanaynaa waxay neceb yihiin, waxaynu ogaanaynaa waxay jecel yihiin, waxaynu ogaanaynaa sidaynu u soo dhaweynayno iyo waxaynu siinayno iyo waxaynu tarayno iyo waxaan ka ilaalinayno. Waxaan intan halkan joogay arka inan maalin siinaya bariis yar. Dee Soomaalidu aad bay u naxariis badan yihiin. Qof qof dee kolley dee Qof qof dee way iska jiraa, dad naxariis ku yartay way naxariis badan yihiin. Waxaan arkay inaan basal raashin intuu qayb ka qaado basali ku jirto meel yar u dhiga. Basashu waxay ka mid tahay cuntooyinka halista ku ah bisadaha, weliba kidney failure bay ku sababaan ama keliya istaag. Marka way macnaha muhiimaddu waxa weeye dabeecadaha in la barto bisadu qiimaha ay leedahay. Cutubka saddexaad oo ka hadlaya xanuunada bisadaha iyo daweyntooda, iyo ka afraad oo ka hadlaya cat husbandrygii, waxa laya wixii xog ku saabsanaa bisad, see loo ilaaliyaa, maxaa halis ku ah, house plantiska, dhirtaynu guryaha ku beeranayna bisadaha u ah riskiga, shelteriska guryaha bahalaha la gelinayo. Dee xog adigu waxa laya wixii bisad ku saabsanaa, how to keep it, see loo ilaalinaya, see loo daryeelaya. Kolley intaasaan kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Qoraagu aad buu u mahadsan yahay. Caawa su-aaluhu way ku yar badnaanayaa maadaama aan bisadaha xogo saa intaa ka badanaan hore wax looga qorin. Bisaduhu waynu ognahay oo la dhaqanka dadka aad bay ugu badan yihiin oo xayawaanada kale way ka duwan yihiin. Maxay bisaduhu ula dhaqmaan dadka si ka duwan xayawaanada kale?
Taariikhda bisadaha, xayawaanadu waa laba, waa wildlife iyo domestic life, oo xayawaano dabjooga iyo kuwa duurjooga. Xayawaan kastoo duurjoogi dabjoogi markii hore duurjoog buu ahaa. Tan shan siyaaniskii hore waxaa soo qaatay bisadaha qolada la idhaha Masaarida. Masaarida nooc ka mida jaadadka bisadaha, weliba bisadaha yarareen dhaqano ayay soo qabteen. Tiibaa waxay u adeegsan jireen beeraha, farmiska, inay waxyaabaha agricultureka cunaya kaga ilaaliyaan, sida xayawaanada yar, dibigaalaha, waxyaabaha. Bisadiisay halkaa u joogeen berigii dambe way faafeen oo adduunyada badmareenaa mari jiray, waa la kala qaadqaaday, deedna dhulal kale kala gaadheen. Marka taasi waxay sababtay bisadii inay dadka ag joogto oo meel dadka ka dheer aanay joogi karin iyadaan wax dhibaataa u lahayn. Marka saddex qaybooddaa loo qay ayay ahayd regeneration markii ay soo gelayeen bisadu dadka. Marka ugu horeysa hunting baa lagu sameeyey, waa la soo qabtay batway, markaa meel baa lagu xabisay oo dadkiibaa hayey. Berigii dambe way la qabsato, rabaayad bay noqoto. Waagii dambena waa la adeegsadayba oo dee waa la hawlgeliyey, oo waa taa guryihii bay nala joogaan, maskay cunayaan, jiirkay cunayaan, inkastoo labaduba ay poison u yihiin. Waddankii waxaan xasuustaa annagoo jiirka qabta yar galay xaafadaha la dhigo inta dillo bisad ugu yeedhna. Maanta buugga waxaa ku jirta buug bisad dambaad jiir ugu yeeraysaa ma jirto, waayo allergy iyo xanuun bay ka qaadaysaa. Haddaad jiir disho suuligaad ku ridaysaaba, waad ka qaranaysaa. Marka taasina waa qayb ka mid ah xogta buugga ku qoran. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Qoraaga, su-aaluhu way kugu yar badnaan doonaan baa laga yaabaayo, waxyaaba aad ka qortay iyo waxyaaba laga yaaba inaanay buuggaaga ku jirinba waan ku weydiin doonaa. Weli dadla dhaqanka bisadaha ayaynu ku jirnaaye. Inta badan biniaadanka marka la eegayo bisadaha waxaa aad u dhaqda gabdhaha. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya bisadaha iyo gabdhaha?
Su-aashaasi wallahi waa su-aal aad u cajiiba. In badanna anigu iminka imdadii aan buugga waday, aan meelaha baraha bulshada iyo meelaha marka lasoo dhigo, 98% waxaa ku weydiinaya ugu badani waa hablaha. Sababtu waxa weeyaan dumarku carruurta iyo xayawaanka labadaba way u naxariis badan yihiin. Guryahay joogaan, kijaday ka shaqaynaysaa, cuntay diyaarinaysaa, wax yar bay siinaysaa, cuntay meel u dhigaysaa, way soo dhaweynaysaa. Dabeedna maadaama haweenku ay guryaha u badan yihiin ay joogaan, bisadii waxay u noqdeen wax related la loo dadka kale uga dhow. Marka midhaasaa ugu muhiimsan xidhiidhka ka dhexeeya bisadaha iyo haweenka inay tahay naxariista, ragguna aanay guryaha badanaa ku badnayn inay joogin. Waa mahadsantah.
Wax kastoo Ilaahay abuuray waxay leeyihiin lab iyo dhadig. Ka waran isaga curiga, ma la dhaqan karaa?
Oo de maxaa loo dhaqan waayey curigu? Miyaanu bisadii? Labadaba waa laba xayawaan, soo maaha? Bisadaha curiga waa la dhaqan karaa, laakiin behavioriska buugga way ku jirtaa. Bisadaha midka lab iyo midda dhadig way kala duwan yihiin. Midka labi wuu dagaal badan yahay, waayo wuu qooqayaa haddaan dee la dhufaanin. Dee markuu waxay aragnay dhalinyarada inamadu markay soo kacayaan ee ay waaweynaadaan ama majuur noqdaan way dagaal bataan. Mid kastoo kasoo baxa feer buu ku dhufanaya, wuu la dagaalamaya. Sababta waxa weeye qofka energy baa gubaya. Bisadaha bisadku markuu yaryuu soo kaco, waaga dambe wada dagaal buu noqdaa. Dee ilaa uu xaajiyad helayo uu ku dego, ku barba dee ku baraaro. Marka halkaas aniga kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Tusaale ahaan oo kale, imka bisadii la dhaqankeedii waadna fahansiisay oo waan fahmay. Tusaale ahaan, marka aan guriga bisadii keeno, sidee baan ku fahmi karaa in bisadu guriga ku faraxsan tahay iyo in kale?
Waxaa buugga cutubka koowaad ku jira, cutubka labaad ku jira, bisadaadu markayn leenahay dabeecadaheedi, dabeecaddeedii, behaviorskeedii inaad barataa qayb bay ka tahay. Waxaad garanaysaa moodka ay ku jirto. Ma ogtahay bisadaha Sida dadka ugu dhaco stressku ayuu bisadu stressku ugu dhaca. Anuu bisad gurigeyga waxaa arkay daaradda halkaa iska taagan oo fakeraysaba, halkaa laamiga eegaysaaba halkaa horteeda. Dadkii laakiin ma oga bisaduu sida dadka stressku, human stress ayaa cat stress baa u jira, domestic cat stress. Markaa maanta laga bilaabo haddaad aragto bisad meel iska, bisaduu sanqadha way necab yihiin. Waxa ugu weyn ee buugga waxyaabaha aadka u cajiibka isleeyahay dadkeena way baraarujisa waxaa ka mid ah sida carruurta yaryari qofkaanay garanayn iyo sanqadha guriga markuu wax ka dhaco labadaba way qayliyaan, sababtoo way naxayaan. Bisaduu saasoo kale guryaha waxay uga tagaan macal bisaduu qof cusub hadday arkaan way ka qaloodaan. Bisaduu hadday arkaan guri laga qaylilayo, bal bisada imka guriga agteeda joogta qayli, way boodaysa, halkaasay tegaysa. Sababta waxa weeye attention bay leeyihin. Maadaamaanay carruurta iyo bisadaa labaduba ma hadlaan, maadaamaanay hadlin, xaaladaha nafsiyankee ku dhacaa waxay ku cabiraan inay wixii ama ooyaan ama ka cararaan si ay u gudbiyaan fariin loona fahmo. Marka bisaduhu sidaa aynu sheegnay weeye, saasaana ay noqonaysaa. Aad baa umahadsanta.
Imka bisadii waanu isfahno, gurigiiba hadda ila joogtaa. Ma jiraan xanuuno ay gudbin karto, ay bini'aadanka u gudbin karaan marka ay bisadii dee kula falgasho, maadaama dee kula dhaqanto si xayawaan duwan oo ay cuntadii haddii doonto kula imanayso? Bal ma jiraan?
Haa, xanuuno badan bay gudbinaysaa. Buugga waxaa ku yaalla wax ka badan 21 xanuun oo bisadaha ku dhaca. Trypanosomasiska ugu badan oo gendiga xanuunka loo yaqaano oo dadka iyo xoolahaba u kala gudba. Bisaduhuna waa factorka ugu weyn oo gudbiya. Dee adigu wuxuu ka soo gudbaa, waxaa hosti u ah xayawaanada jiirka iyo uu ka mid yahay, laakiin bisadu way qaadi karaan. Fayraska keenana waxaa laga helaa ciidda. Marka oo wuxuu ka gelayaa jirka bisada meel furan ama xayawaan mid kale soo qaninay baa bisada saa ugu soo gudbinaya. Xanuuno kaloo fara badanna way jiraan. Waxaan inta daba hadalka ku dari lahaa, Cashukuur, su'aalihii malaa innagaa isku koobnay in banalkana loo gudbiyo intii ugu muhiimsanayd ay weydiisay ayaan kolley codsan lahaa. Aad oo mahadsantay.
Su'aasha ugu dambaysun baan ku weydiinayaa. Maxay bisaduhu ku kala duwan yihiin marka laga hadlayo dabeecadahooda? Ileen ma jiraan wax isku dabeecadii. Marka maxaa la odhan karaa bisaduhu way ku kala duwan yihiin inta badan? Su'aasha u dambaysa aan raba inaad sii raaciso, aan doonaya inaad mar soo wada koobtana, waxaa ka mid ah talada aad bixinaysa ee ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo xanaaneyn karo bisadaha.
Kolley waynu waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Talada aan anigu siin lahaa su'aashaa dambe haddaan ka raaco, bisadaha see loola dhaqmaya? Wax kasta siday ku wanaagsan yihiin dadkeennu way garanayaan. Waxay garanayaan xayawaanku wuxuu kaaga baahan yahay caawin, waxaanu kaaga baahan yahay khayr iyo sharba. Xayawaanka waad u leedahay inaad dhibaataysaad wax ku dhufato oo erido. Waddankii waxaan xasuustaa markaan joogay carruur yaryaroo ey ama bisad guri intay dhasheeda ka soo qaateen ama eriyanayu gaari ka hoos galo dhagax ku eriyanayo. Markaa kolley xaaladda dalkii dee dadku way iska kululaadeen, xaalado badan baa dadka ku hareeraysan, carruurtiina markaa kuleylkaasay raacday baan is. Marka insha Allah tale waxaa adigu kusoo koobi lahaa dhibta loo gudbinayo bisadaha, dhibta lagu hayo in laga daayo, loona naxariisto, wax la siiyo, quudinteedii wax la siiyo. Guriga caalamka dee waxaa loogu talagalaa qolol iyo shelters meelo u gooniya. Gurigiinu hadduu lix qoloo kale yahay, qol ina bisadaa u daysaanba, amarooyin yarar iska dhigtaan, bisadaasi halkaa iskaga nafsito, ha iska joogto. Ilaahayna wuu idinku naxariisanayaa idinka iyo iyaguna. Waxaa la idhahaa bisadaha iyo eyda ama xayawaanka imika loo yaqaano petiska, dadku waxay ka helaan waxa la idhaha self pleasure. Maanta intaan imika anu saddexdii sana halka joogay waxaa ogaaday qofka keliga noole, weliba dee gaaladu waxay u nool yihiin single single bay u nool yihiin noloshii, dee hawlo badan baa haysta, ama laba qof oo waaweyn wax isu dhalin ama carruurtoodii ka waaweynaadeen. Wuxuu jecel yahay nolosha qofku markuu keli nool yahay stress badan buu la kulmaa. Marka la waaweynaado dadka family dee maanta arrimo badan baa adigu iska jira waaweyn baa iyadaan la gaadhin. Dadka maanta qof kastoo gooni u noole stress buu la nool yahay keligii qof kastoo nool. Waxaana la idhaa, waxaan akhristay warbixin ahayd 2021-kii 37% jaamacad Maraykanka ay soo saartay, dadka keliga nool ama singleka ah 37% stress bay la nool yihiin. Marka qofkii ciduu ku nafiso ma hayo, dhibaato nololeed baa soo wajahda, waxyaabuu doonaya inuu qabsado waxbaa kasi noqday, ciduu u sheegto habeenkii guriga la joogta qofka dama family la noolayn ma haysto. Marka midhaas intaasaan kusoo koobi lahaa. Bisadaha faa'iidaynu ku qabnaa weheshigu ka mid yahay. Marka ha la ilaaliyo, ha la daryeelo, ha loo naxariisto. Mahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aal baan doonaya inaan markan ku weydiiyo, aan ku gebagabeynayo su'aalaha. Dad badan baa waxay isweydiinayaan qoraaga maxaa ku imtixaamay xayawaanada, maadaama buuggaagii horena aad dameeraha ka qortay. Marka bal dadka waxyaabaha aaminsan maxaad odhan lahayd?
Dee kolley waxaa la idhahaa nin kastaa nolosha, qof kastoo ibni aadami nolosha dhacan iyo malko iyo kaalin buu bulshada ugu jira. Qof baa maanta jira wax qabta, bulshada kaalintaasuu ugu aaday, kaalmihii kaloo dhaway bannaayin oo cid qabatay u baahanta. Anugu maadaamaan veterinary bartay, halkanna imika aanan wax shaqa ahaynaan, dee jaacadda iga dhammaatay, waxaan door bida war bal xogaha aan xayawaanka ka akhriyey inaan Soomaali buugu bedelo, hadhowna anigu faa'iida raadis maihiye PDF ku sii daayo si ay dadku isaga akhristaan, xanuunada uga digtoonaadaan, bisadaa ugu naxariistaan. Berri kama waxaan xasuustaa buug imika Richard uu qoray, nin la odhan jiro Richard oo badmareen ahaa, 1870kii buu ka qoray Bariga Africa. Maanta la akhrisanaya, imse qarni baa ka soo wareegay. Buugga maanta dameeri iyo bisadiiba dadka farahoodu hadhow gelaya. Dadku waxay ogaanayaan qof inuu jiray sheekh dee dhuxul la odhan jiray oo bisadaha iyo waxaan u banbaxo waxaa iska jeclaa. Iyaguna hadhow naxariistii iyo xogtii aad gudbinaysay way qaadanayaan. Muhiimaddu waa intaa, magacyada waxba laga heli maayo. Waxaan in yaroo kaftana raacin lahaa, maalintii dhaweydee qoladan saldhigga booliiska aan ka soo qaadaynay waraaqda ayaa xogta waxaad ku qoraysaa xafladda waxaa u qabanaysaa. Marka cat book baa ku qoran. Kii markaa askariga meesha joogay baa yidhi: "War bisada buugga laga qoraya maxay ahayd xogta? Bisadahan ma export iyo import baa ku samey? Miyaad soo dhoofinaysaa? Halkan baa keenaysaa kowdh? Bisadaha iyo Soomaalidii maxaa soo kala galay?" Marka intaasina waa iga kaftan. Muhiimadeyda ugu weyn ee ugu weyni faa'iida doon maaha, dadku dee inay arkaan oo ay maqlaan maaha, laakiin muhiim waxa iya anigu wixii aan jecelay ee aan farxad ku dareemayo ee aan jecelay inaan dabagalo, xoga intaan ka ogaado dadkayga Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadda inaan la wadaago, inaan u dhabagalo. Iminkana kan waxaa ku xigaan soo wadaa bisadii way ka tegaynaa dameeriibe, xoolihii noolaa, xoolaha nool see loo dhaqanaya, see loo ilaalinaya, hadday digaaggii yihiin, hadday adhigii yihiin, xoolaha iyo digaagga, hadday geelii yihiin, hadday fardihii yihiin, roughageka maxaa la siinaya, see loo keep garaynaya, meelaha ay u hoydaan meel nooceeya la geynaya, meel qabow mise meel kulul, waxaasoo dhan buugu ku jiro insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo ayaan jecelay imanka gacanta ku hayan kan ka dambeeya. Marka saasaa midhaas anigu muhiimadaydu midhaa weeye. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay qoraaga, waan u mahad celinaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro zero oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.